Bismillah. Waxaan halkan kuu soo gudbinayaa daawo cajiiba oo ka kooban toddoba shay oo laysku daray oo noo soo gudbiyey samafale Masri ah, khayralaasiye. Wuxuu yidhi mushkilad kasta Ilaahay kaaga caafinayaa, sida mindhicirada, dhibaatooyinka dhiigkarka, sokorta oo caadi noqonaya, wadna xanuun, neefta ama naqaska, brostatka iyo dhagxanta keliyaha iyo kaadi qof ay dhibayso iyo dheefshiid xumo, calool fadhi, qufac, waxaas iyo wax ka badanba. Waa u filter iyo nadiifin kulli viruska iyo microscopka iyo okay. Dhagxanta keliyaha way u burburinaysaa, way soo daadinaysaa Ilahay idankii. Wax qalliilana uma baahanaysid. Wuxuu yidhi aniga 13 sano ayaana isbitaal aadin, hal xaba oo kaabsalana xitaa madax xanuun uma aanan qaadan. Anigu waan karayuu yidhi inaan Qaahiro tage ku shaqaysto, laakiin waxaan goostay inaan liwajillah idinkugu sheego, waana ii sadaqo jaariya ee aabbahay aan jeclahay aan Ilaahay idinka aan ula baxayo. Fadlan idinka baqayli mayo, waan idin faahfaahinay, u gudbiya ummad badan oo masaakiina oo aan daawo iibsan karin baa jirtay. Halkan farmashiye buuxa ayaa halkan farmashiyaan uga furtay kumanaan ama 10,000 ka badan baana Alle idinkiis ku daweeyey. Ilaahayna maa ku mahadle. Wuxuu yidhi waxaad soo diyaarsataan: kow, hal koob oo malab saafi ah; labo, hal koob oo khal timireed ama khalka tufaaxa kii aad rabto; saddex, hal xab oo liin dhanaana oo aad maqaarkeeda ku jarjarayso; afar, cad yar oo sanjabiil ah, waa cad iska weyn adiga xoogaa; shan, hal kuus weyn oo tuun ah; lix, timirta cajwada la yidhaha toddoba xabo adiga xoogaa ood lafta ka tuurayso; toddobaad oo ugu dambayda, saddex ama afar malqacdood oo xulbad shiidan ah. Waa muhiim xulbadu. Sanjibiisha iyo liinta isku jarjar, kulligood isku shiida, dhala ku shubo macaag. Kadib hal qaado oo subaxi ah iyo hal qaado oo habeenkii ah, ood mid walba ku qasanayso hal koob oo biyo diirana ama kulul. Wuxuu yidhi dhakhtarkii Carbeed ee Ibnu Kindi, wuxuu yidhi hadday dadku ogaa lahaayeen daawada xulbada ku jirta, miisaankeeda oo dahaba bay ku iibsan lahayn. Dabcan xulbada waxaa ku jirta 30 faa'iido oo caafimaada ka badan. Daawadan aan isku darnay waxay xoojinaysaa difaaca jirka. Halkan waxaad ku haysataa farmashiye kaamil ah, uma baahid wax dhakhtar oo kalaa. Sidoo kale guriga iska dhigo, gurigayga kama go'do. Khallaadada wax lagu shiido ku wada shub. Haddaad doonto ka bilow xulbada, ku xiji timirta iyo xulbada isku daran, tuunta, malabka, sanjibiisha iyo liinta isku jarjaran. Haddaad doonto xoogaa khala ku siyaadso iyo sidoo kale xoogaa malaba. Waa farmashiye dhammaystiran oo lacag la'aana oo aan wax badan kugu kalifayn marka loo eego faa'iidada ku jirta. Inaad farjeed gelisa xitaa kaagama baahno oo sanooyin ayay iska ooli kartaa, ayuu yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalaha muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, hadda waad maqlaysaan baashaa nimcooyinkeeda, hadda wax lasoo koobi kara ma aha. Marka qof walba muslim inuu ka faa'iidaysta Ilaahay uga rajaynaynaa. Nasal Allahu alcafwa walcaafiya. Shidooyinkii iyo masiibooyinkii cuduradu waa ay bateen, hawadu waa xumaatay, cunooyinku waa xumaadeen meel walba. Marka qof walba oo muslim ahbaa ku dadaalo inuu gurigiisa joogto uga dhigto. Wax runtiina qaali ahna ma aha. Teeda kale, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri cudur walba adduunka aan keenay, dawadiisana waan keenay, qof og iyo qof aan ogeyn. Marka fadlan marka aad samaysanaysaan, raadsada wax organic ah ama wax aana chemical iyo bacrimin aan soo gelin. Waa nagu cusub tahay bahashan anaga Soomaali haddaan nahay. Cajwa maxaa la dhahaa? Cajwa, cajwadu waa timir ka faa'iido badan timiraha kale. Waa maxay qal? Qal waa iyaduna waa biyaha tufaaxa oo la radiyey, laga dhigay markaaseyto qal laga sameeyey. Iyaduna waa kaas. Biyo kul, biyuhu waa inay ku kulul yihiin ama qandac fiican ay yihiin. Markaa halka qaad ku darsanaysid, Subax hore alasaydi adoo calooshaadu qatantaa ugu fiican, habeenkiina markaad seexanaysid. Yacni waa marka saddexaad anigu aan isticmaalayo. Yacni waxaan ka faa'iideyna lagama sheekeyn karo. Ilaahay miisaanka xasanaadkooda hadaasna ha u saaro noo soo gudbiyey. Aniguna waalidkii baan usoo daqaysanaya oo labadeeda waalid oo dhintay, miisaanka xasanaadka ayagana Allah noo saaro, sadaqa jaari Allah nooga wada dhigo. Walaalayaal, aan soo duceen insha Allah, hala soo cafiyo. Marka ha laga faa'iideysto insha Allah. Yacni waa nimco aada u tiro badan, waa cajwo, waa sanjabiil, waa timir, waa liin, waa xulbad, waa malab, waa qabo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Aad baa idiin salaamay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.